Salaamu calaykum.
Telefoonka u dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daba dhigo.
Waa ku salaamahayaa dhammaantiin. Nadiifo Qaranna waa salaamaya walaashay. Meesheedii bay dhigtay. Iyagoo Puntland xabaddu ku socoto oo raggii dhimanahayo oo Boosaaso gubanayso ayaa la isugu tegay ehelkoo dhan oo xataa aan Daarood loo kala harin. Xasanna u dhaaranhayo oo yidhi 21 beri bay nacamti ku baaba'aysaa. Waana maanta waa ku guulaysatay. Annagu hadda, sorry, annagu hadda ma dhahayno madaxweyne qaaliya haysta Puntland oo nin fiican baa haysta. Waxaa haysta jaajuus Imaaraadka u shaqeeya weeye Deni. Laakiin Puntland waxay fiirsatay danta iyadoo ay leedahay inaan hooyo qixin, inaysan geedaha hoostooda ku dhalin, inaan takadoodu ka burburin, inaan laamiyadu ka burburin, inaan hadda iskuullada ilmaha aadaya dugsiyada dhiganahaya aysan noqon galaangal meel laga guuray. Halkaasaa la fiirsaday ee Deni harqabow ma geyn reer Puntland. Qof walibana waa ogyahay. Waa ninka ciidamadiiyo bankarada uga dhisaya garoonka Boosaaso. Marka waxaa la rabaa aqligaasoo kalea la rabaa in la yeesho. Sababta waxay weeye reer Puntland future bay u xisaabtameen, laakiin wixii markaa joogto joogo oo presentiya go'aan bay ka qaateen. Cunno la cunaha iyo wax jawaan lagu gurtay iyo waa calool baahanay cawradaada dido. Marka waxaan rabnaa reer South Mainland inay ku daydaan, cid kaleba yay aadi, waayo reer Muqdisho kuma dayan karaan. 91kiina laguma dayan karo, halaagii dhacay looma kala harin. Laakiin waxaan rabnaa reer Mayland, hadda Puntland baa dhisan, wax badan oo step by stepna soo martay, colaad soo martay dhexdooda ah, dagaalla soo martay dhexdooda ah, waana xallisteen. Odayaal guurtiyaha u fadhiistay iyo dhallinyaro iyo dad iskoolaraho wax bartay oo intii fayraska ahayd qori labangantooda isaga qabtay. Waxaan leeyahay Mayland taas inay ku dayato, waa Puntland ku dayee, ayagoo futurekooda ka fekerahaya, ayagoo ilmahooda maanta degan oo iskuulka aadaya oo dugsiga aadaya ka fekeraya, ayagoo ka fekeraya tay shala soo mareen oo cadowgooda deriska la ah uu billiqadiyo u soo aaday inuu dumiyo iyo inuu kufsado. Qof marka tii shala wax ku qaadan waayey, ta maanta joogtana wax ku qaadan waayey, horta dowlad ma dhisi karo. Waxaan aadayaa Lafta Gareen iyo ninka le Hebel Eelay. Marka horta Hebel Eelay waa sahlantaha tiisu, ninka dembigana galay, haddana South West la raba meel magacle inuu uga soo horo waa Lafta Gareen. Xagga idhig ninka la yidhaahdo Hebel Eelay, ninka la leeyahay, anigu waa yaabaye. Eelay horta yaa doortay oo yidhi Mayland ka turjun afaaraheeda iyo doorashadeeda? Soo dadka shacabkaa ka mid ma ahayn ama ciidamada ka mid ma ahayn? See marka annagu ma Ruwaandiya waxaan noqonnay iyo bahalkii iyo wiilkii yarka ahaayo askariga ahaayo hadda qabsaday Yuusuf Tore miyaa noqonay? Goormaa waa maamul goboleed meeshaan. Lafta Gareenna waa guddoomiye maamul goboleed. Madaxweyneyaashaan iyo waxaas iska dheh, iska dah. Runta in loo dhaadhacaa la rabaa. Guddoomiye gobol meeshu haysto, dowladdii federaalka ahaydna Muqdisho fadhido, wiilkan askariga ah muxuu doonayaa? Maxaa ka maqan? Yaa doortay? Yuu xil u hayaa? Anigu waa mid nacamta, waa waxyaabaha dadka Soomaalida ah waaba yaabanahayba. Soomaali anigu ma garanayo, waa calool iyo jawaan tolan oo iska ordahaya oo wax fikrad iyo maskaxu ku dhex jirin weeyaan. Waayo ninka kan askariga ah oo ordahaya oo Hebel Eelay la leeyahay, South West oo dhan waa inay qabtaan oo gacmaha ka qabtaan wuxuu gacanta ku jiro. Lafta Gareenna waxaan dhihi lahaa inta soo qabatay xabsiga dhig. Waa aniga aqligayga, inta damiir kalena waa igu raacaysaa. Waxaan xabsiga dhigu leh fidnadu soo wadaa ka daran, waayo qori haddii laysu qaato 91kii bay u noqonaysaa, sidii la ahaabaa loo noqonaya. Ninkan ha la xiro, Lafta Gareenna labaa u furan. Ibraahim Hebel Eelay halkaasaan kaga gudbaya. Lafta Gareenna labaa u furan, halkaa xilka inuu iska dhigo oo dha waxba idinma hayo, waxaan qaadan karna waa qaatee. South West ciddaa dooran lahaydeen intaan kursiga ku fadhiya keensada, waana sida ugu wanaagsan oo uu qaban lahaa. Hadduusan taa yeeli karin oo uu rabo kursigiisa inuu kusii fadhiyo, waa inuu foolxumaduu sameeyey iyo ilhaamaduu ku sameeyey reer South West iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inuu ka soo noqdaa. Public waa inuu apologize ka bixiyaa oo dhaa kursigaygana waa ku fadhiyahayaa, doorashana waa qabanahayaa, ceebtaan ceeboobayna War xunow laguwaah oon odagaas muxuu ahaa munaafaqa ah oo Xamarba dhulka la gediyey. Xasan Sheikh waa isaga hara, xisbigiisana waa isaga hara. Waayo aniga Xasan Sheikh xisbigu ka raadsaday ma garan karo. Xisbis iyo South West ku wada dhan tahay oo ta Xasan ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Waayo Xasan dhiig baa farihiisa ka da'ahaya oo dhiig baa afkiisa ka da'ahaya. Lafta Gareen nin nadiif uu ahaa, waa iswasaqeeyey. Marka ninka kan ummaddii Soomaaliyeed ay rabta inay maxkamadaha soo taagto, wuxuu gurtayna afkiisa laga soo fogo tuugaa. Lafta Gareen muxuu ka raadiyey? Ma nafaqaa taalla halkaas? Ma taallo, ma taallee. Nin wadaadahoo tukaday baa waxaa laga sheegay salaad fiicanna aanan tukan. Meesha salaadu kama dhicina, naftadeeda la arkaa xugmanay inkaan foorfoorarsanayay sidii baa ii muuqata. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Gareen waa inuu raaligelin public ah oo South West, muxuu ahaa, mainland oo dhan ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo anigu ka mid ka ahay waa inuu bixiyaa. Waayo kulligayaa fiirsanaynay haddaan Soomaali nahay. Kulligaya waxaan leeyahay ninka keliya oo hadli karo Soomaali u hadli karaa waa isaga. Laakiin anigu waa la yaaba, wuxuu noqday islaantii tiri ee gabaygii ahaa, naagtii gambada taabatee gacanta loo mayray haddana gelisay meeshii xumayd. Gabaygu soo ma aha. Marka ninkan annaga waa naga dhintay, bal suu isu soo celin karaa isu soo celiya. Labadaasaa horta u bannaan. Askarigaana in la xiraa u bannaan oo sharcigu taasuu sheegayaa. Askari meeshuu nabadgelyo ka shaqayn lahaa $100 mooryaan soo siiyey inuu South West ku dumiyo oo nalkii ka daaran yihiin oo biyihii daaran yihiin oo hooyadii yaanyadii iyo shaaheedii ay kasaabad ku karsanayso, ilmaheedii dugsigii ay u aadayaan iskuulka, maanta inuu xabad ka rido, hawdkana Al-Shabaab ugu jiro, dhalinyaro meeshii loo cararaba oo intii ka dhaqaaqayso cararsanaya Al-Shabaab ka gurto. Waxaan leeyahay reer South West oo maskaxdu ha idiin soo noqoto, ha idiin soo noqoto, iimaanka isgeliya. Har qabow baad harsanaysaane, harka har kale meeshaad ka sii aadi lahaydeen dab ha isku shubina. Saasaan anigu leeyahay. Lafta Gareenna labadaasaa u bannaan.
Waay, laakiin Laakiin hadduu sii joogo Lafta Gareen, ma shaqaynaysaa in madaxtooyada qoyskiisa uu ku koobo, adeerkiisana macnihii uu commander ka ahaado sidii maqaayad u leeyahy?
Labadaasa wax kaloo u bannaan male. Horta tigid dhammaaday, muxuu ahaa, macallinow, uma qaadan karno, tigid uma goosan karno. Lafta Gareen waktiga waa ka dhammaaday, ciid uu xilu haya male. Hadda waxa weeye xawlmariidkay ku wareegaysaa. Dee waa sida aqliga saliimkuu samaynayo. 5 sanuu soo liqay, laba Xasan mooryaan ugu daray buu liqay. Lafta Gareen waa cagacadya, wuxuu haya male. Xilkaa inuu xil kale ku wareejiyo qof kalaa la rabaa. Marka ninaan waxba haysan inuu wax bedbedelo, already wuxuu qaadan lahaana wuu qaata. Marka inaguma waxaan hadda tigid u goosanaa filin dhammaaday, mise waxaa la badbaadiyaa gobolka? Anigu waxaan dhihi lahaa gobolka in la badbaadiyo weeye. Damiir hadduu jiro, ninkan wuxuu nagu fali lahaaba waa falay. See ku badbaadnaa wey? See xeega loo xagtaa ilkasa ku nabadgalaa? Waa in gobolku badbaadaa, shacabkuna waa inuu badbaadaa. Baraka barakac lagu magacaabin oo cawimo hoteela laga dhista lagu raadsan dib dambe gabar reer Maylaana. Anigu taasaan qabaa. Qof kastoo reer Maylaanana waxaan jeclaan lahaa tahay inuu igu raaco, included adigu aad ka mid tahay, sababtoo ah Lafta Gareen xil ma hayo. Wuxuu mooryaanta ula heshiinayaana xil ma hayo, waa nin baaga muddo ah. Marka beriiskan hadduu ka tago iyo digsigan karsamaya, digsigii kale oo geli lahaa buu raadsaday. Wuuba kuu sheega businesskiisibuu wataa. Laakiin waxaa meesha yaalla si waxaas dayb iyo se wax ka sokeeyaday, waxaa meesha yaalla abxada iyo masaakiinta meesha daadsan oo beeraha falatay oo guryaha dhisatay oo nolosha samaystay, xabad in laga dhex rido. Lafta Gareen isagoo meesha fadhiya doorashaha la galo. South West odayaasheediiyo dhallinyaradeediyo dadkooda wax bartay oo scholarku hay isu yimaadeen iyo hooyooyinka maamul dhista. Asaguba digsigii oo karsamayuu digsi kale raadsaday ee Lafta Gareen raadsada, adiguna inuu kan ka baxo ku kalena soo galo. Laakiin askari horar oo mooryaan soo dirsaday, I don't think so inuu ka shaqayn karo South West. Danna uma aha. Waxaa la fiiriyaa danta mustaqbalka, futureka. Waxaa la fiiriyaa meesha nacfigu kuugu jiro. Anigu intaasaan oran lahaa. Maxaad kaloo ku dari lahay?
Way, laakiin ma arkayse, Lafta Gareen hadduu rabo inuu joogo, tooba waa inuu dhahaa. Marka aamus miyaa lagu dhammayn karaa? Aamus ma anfacaysaa, mise waa inuu bannaanka yimaadaa, iscaddeeya?
Anigu aqligayga yarkaa, Waxaan oran lahaa, waa taan ku talin lahaa, ayna ku wanaagsan tahayna siday aniga ila tahay. Lafta Gareen nacamti wax wuxuu sameeyey Mayland iyo Soomaali weynba araxdu ka jabshay, asagoon odagaan mooryaankaa ku dhawaaqin inuu raacayna meeshaadaan kaga hadla inuusan Soomaaliya araxda ka jabin, asaguna mustaqbil baraydaa hor yaalle labada indhood iska tuurin. Waayo mooryaan wuxuu haya ma leh, caalamkana uga qoran tuug inuu yahay, ummaddii Soomaaliyeedna munaafiq inuu yahay la hortaagan. Wuxuu u raacayba ilaa hadda ma garanayno, waa ilaa waaban yaabannahayba, maskaxdii baan shiilay, waa karkari, wax alla wuxuu ku raacay lama yaqaan. Waayo markaad meel aadaysid, Lafta Garan waa nin dhallinyaraa 50 jira, madaxweynuu isu sharxi karaa waddanka, baarlamaanku isu sharxi karaa, gaaja ma hayso, xaaraan iyo xalaalba waa haystaa. Marka mooryaankan Ilaahayba dulleeyo wejigiisa ay ka muuqato, muxuu raac? Muxuu Xasan Shaqeeley? Nin qabiilayste ah oo mooryaana, oon akhlaaq lahayn, oon dhaqan lahayn, oon xishoonayn, oo aaminsan ree hebel. Waxaan intaa kuugu darayaa, Lafta Gareen xagee buu jiray shirka Mundulood maalin walba markuu dhacayay iyo shirka Hiraab? Xagee buu jiray wiilasha South West markii Darba Weyne rabay inuu ku dhirbaaxo Muxiidiin Darba Weyne, odaga addoonka oo sheegta cidahan, oo cidahan sheegta, muxuu ahaa, Abgaasha sheegta oo jareerka ah? Waa kii ninkii xildhibaanka ahaa oo South West ka soo jeeday, soo saar meeshaad adigu ka soo bixi meelaha uu ku jira, anigu baaqaane. Waa kii public hall dhexdiis xilligii Farmaajo dhirbaaxada ula soo farabaxsaday oo nimankii idaacadaha duubaya ay ka qabteen, oo iyo waryaa kama hadli kartid, eelay urahayaate kama hadli kartid buu iyo waryaa Xamar dhexdeed. Xamarna saddex meelood laba eelay baa iska leh iyo Raxan Weyn iyo South West. Marka qof ku fekeraya adigoo gurigaagii intuu Xarar Dheere ka yimid inuu kugu dhirbaaxo, inaad haddana ummadii oo intaad gafuurka qabatood keena qabisaysid sidii rarti rararayo aad South West oo geediya Xasan Mooryaan uu hordhigay, dembi weyn oo akbar uu galay ninka la yidhaahdo Lafta Garan. Aan dib u soo noqday, dembiga uu galay ee laba weeye: inuu ku adkaysto. Qofku markuu jaahil yahay oo uusan wax baran oo xabad iyo wax Ilaahay siiyey uu cunay, wuxuu qabaa dadka inuu ka sarreeyo, garna ma qaataan. Asagaa ninkan la yidhaahdo Xasan tuugadiisa waa caddays oo tuugada qashinkuu weligiis qaadan jiray, dadkii jidadka taagnaayo wax dafaayuu ku jira Xasan oo billiqaysanaya oo Caydiid u ahaa xoghaynta. Laakiin Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo n n n n n Qoorqoor waa laba nin oo jaahiliina. Dadkaa tira waa mutacallin iyo waxay iskuulladee ka soo baxeen, jaamacadee waa zero, meelay ka soo baxeen ma jirto. Waddankood dagaalamayo, isbililiqaysanayo, iskufsanayana ku dhex koreen. Marka ma ka dhaadhicin kartid jaahilnimada iyo geeljirnimada waxay ku keensadeen, iska daa ma dhihi kartid. Laakiin South West baa la rabaa laba maada inay weydiiso: inuu apologies bixiyo kursiga hadduu kusoo fadhiyayo, doorashana qabto; inuu dhaho boorsadaydaan cabaysanaya, waana idinka tegayaa, nabad iyo warsan qofkaad saaranaysaan odayaasha waa idinkaas, oo baarlamaanka ninka ugu qayan badan la saaro oo weliba wax kala wadi karo oo wax bartay. Ninkaan ku dhihi lahaa hebel Fiqi, anigu laf ma garanayo, gobolka South West unbu ka soo jeedaa, nin mutacalina ninkaas ku ogaa. Adduunka intaan marayay baan isna arkay, meelo badan baan ku arkay. Ninkaas hadduu wareejinayo ninkaa doorashada qaba hala dhaho, Fiqi ha ku wareejiyo ninka baarlamaanka jooga oo PhD da oo caalamka ka soo shaqeeyey oo akhlaaqda badan, ha u dhiibo boorsadiisana ha qaato. Hadduusan boorsada qaadanayn, raaligelin public nukaala ha bixiyo. Waayo ceeb iyo foolxumuu dhex dhigay South West in Darba Weyne dhirbaaxo wiilka xildhibaanka oo Raxan Weyn, isagoo Raxan Weynu ay iska leedahay Muqdisho, Habargidir ka timid qarax waaware iyo Xarar Dheere, nin Abgaalo ka yimid inay Muqdisho ku dhirbaaxaan. Muqdisho yaa leh? Hadday ka soo harto Raxan Weyn iyo South West iyo dadkan shanta caleemood oo South Westiga ku jira, Daarood baa iskale Muqdisho, guryaheeda leh, bakhaaradeeda leh, huteeladeeda laha. Dhulka la bililqaysto hadda huteelada tuugada laga dhista iska dhaaf. Marka goormaa la isku wadayaa marka in gabdhihiina la dhaho waa barakacayaal, raggiina xildhibaanadaana la dhirbaaxo, kii xilka loo dhiibay South Westina?
Muwaadin oo macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation qoraalkiisu wuxuu ku leeyahay Muxiidiin Darba Weyne waa Abgaal, laakiin Jareer maxaa galay? Maxaa adiga Jareer ka rabtaa? Saasuu ku leeyahay. Jareer macnihi muxuu yahay?
Maya, anigu waxaan Anigu waxaan rabaa, waa sax, Jareer wax galay ma jiro.
Saasuu ku leeyahay.
Jareer waa ninka dadka ugu qiimo badan oo muruqiisa maala.
Laakiin inuusan Abgaal ahayn baa sheega oo Jareer Weyne yahay. Jareer Weynena waa qabiil, si Daarood u jiro, sida Raxan Weyn u jirto, sida Hawiya u jiro, waa loo diidaya. Jareer waa jareer, ma iyagoo qabiilkooda ka cararayaad arag?
May, kolley isaga wuxuu u fahmay in la yasaayo Muxuudiin Darbweyne. Markaa tiri waa jareer, macnihii Abgaal sheegtay. Marka jareer waa qabiil jira, laakiin jareer qabiil la yidhahda ma jiro. Iyaga hadda macnihii magacaasi 97-diyaa loo bixiyay. Dadku waa qabiilo, Shiidle iyo Shabeello saasay kala yihiin. Marka dhanka yasmaduu ka fiiriyay saan u malaynayo dhegaystahaasi ama daawadahaasi. Ku soco.
Maya, aniga jareer guri bay igula noolaayeen. Aabbahay nin nabadoon uu ahaa. Inta guriga joogta ayagaabaan wax ka bari jiray anoo aabbahay hanti leeyahay. Marka dadaan nacay iyo dadaan yasaaya midna ma aha, waa dad sharaf badan. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta noolna waaba dadka keliya oo cleanka ah. Marka taas kama wado Muxuu Dirdan Maweyne inuu jareer Abgaal hooyadood markii hore jareer bay ahayd oo qofka habartay kasoo farcmeen waa jareer. Laakiin Derba Weyne waa jareer la koray. Muxumidiin Darba Weyne ma aha, macallin buu xataa ahaan jiray, waa 80 jir aan xishoonayn. Midda kale, wiilka hadda wax soo qoray waxaan weydiinayaa, ma Muxuudiin Darba Weynaa wiilka Raxan Weyn ka xiga Muqdisho? Taasii weydii. Qofku inuu iska hadla ma fiicna.
Aad iyo aad uu ku maqlaya, ku soco.
Marka waxaan leeyahay waana mahadsan yahay, laakiin caadifaddu waxay taraysa ma laha. Jareer cid ka qayo weliba xilka in loo dhiibaan jeclaan lahaa, oo waxaan jeclaa sidii Maxamed Siyaad waddanka ku waday, Allah u naxariiste, Cali Samatar oo tumaal qabiilkiisu yahay uu ka dhigay derajada inuu Maxamed Siyaad xataa ka sarreeyo, waddankana gacanta loo geliyey si sharaf iyo karaamalena uu ku waday, oo kuwa maanta nasab sheeganaya uu ka qayo badnaa. Marka anuu qof qabyaaladaystaa maahe, mar walba qof Soomaaliya oo bayuur Soomaaliyahana jareerna madaxaygay saaran yihiin. Raaligelin baana halkaan ka siinaya hadday moodeen sidaas. Waxaan halkaa uga gudbayaa Ugaas, waxaan halkaa uga gudbayaa South West. Waxaan la hadlayaa shacabka.
Aad iyo aad.
Ninkiina aad wax u dhiibateen uu noqdo dufan raac ama dhadhama raac, waddanka gacanta ku qabta. Askarigii soo istaaga iyo ninkii calaq la soo siiyo soo istaaga, xabsiga liintaa ku cabo. Somaliland maa lagu daydo? Somaliland waxay maamul haysata male. Hargeysa anaa tegay, waxba ma haystaan, laakiin qof alla qofkii fayrasa xabsigaa yaqaan, saasay ku nabadgaleen. Adinkuna fayraska xabsiga geliya, ha ka xishoonina. Ree hebel wax la dhahaa ma jiro. Ree hebel hadduu jiro, 91-kiiba waxna siin lahaa markii dadku baktiyahayay. Ree hebel hadduu jiro, abaaruhu markay dhaceen buu noo soo gurman lahaa. Ree hebel hadduu jiro, buundooyinku markay go'aan buu noo soo gurman lahaa. Ree hebel hadduu jiro, dhexda iyada markaan dagaalamaynu na kala celin lahaa. Wax ree hebel la dhahaa ma jiro. Waxaa jira gobol iyo waddan iyo qiyam iyo nacamti dad nool oo degan baa wax tara. Wax qabiil tara ma jiro. Dad isu tegay baa wax qabsan kara. Ree hebel waxba ma taro. Xamar bay ka shaqayn lahayd ree hebel iyo yaa mundulooda. Intaas waxaan ku darayaa shacabka reer South West, waa idinkugu celinayaa kulligaya dadkii soo galay meeshana waa idinkugu celinay, waana idinla dardaaranna. Xanuun hadduu jiran horay baad u soo marteen, iyo nin calaq soo qaatay iyo xataa saweyn Hawiya laydinka dhigay oo nacamti raxweynta laydinka tirtiray. Waad aragtaan Baraawe iyo Marka waa laydinku haystaa hadda, adinkaana ku magacaaban. Afgooyaa laydinku haystaa iyo muxuu ahaa jaamacaddii La Foole. Waxaad yeelaysaan inta waxaas iska daystaan, irbada ha isku dhafanina suuxiso ahe ee cunuga yarkaa wixii waxba igama indhayleyde, igama indhayarida, isha farta ha iga gelin. Adinkaa goboladiina mooryaantu hadda haysataa, kuwa calaqa idin soo siinayaa haysta. Marka waxaan rabaa inaad waxaasoo dhan ka ilbaxdaan oo kor uga baxdaan, kor ood gobolkiina dhisataan. Ninka xunna xabsiga u liinta ku cabo oo xataa aan maxkamad la saarin 10 sano markuu liqo 10, waa in maxkamad lasoo saara qofka stupidka ah oo calooshuu shaqaystaha ah. Haddaydnaan saas yeelin, mooryaantan arkiya cadowguna idinku heeraaran yahay, walla gurigiina abaay South West sida ii muuqata. Haddeer fadhiga ka kaca. Hooyooyinku qaata midiyihiina iyo daababkiina iyo faasaskiina, dagaalama, ku dagaalama inaan waddanka la burburin. Ninkii xun iyo naagtii xunna la iska qabto. Xabsigu waxaa hooyaday oran jirtay, ayayday oran jirtay, xarig caanama xaraariye. War xabsiga geeya haddaad ka xishoonaysaan inaad dishaan. Anigu waxaa mandhihi lahaa shanaa lagu dhufto, laakiin haddaad ka xishoonaysaan oo adinku inaad dhexdiina diriraysaan ka baqaysaan, xabsigu waa sharci qofka stupidka in la geeyo. Taasaan leeyahay.
Hal baan ku darsanayaa in adeerow oo gobolka Gada ah.